Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan soo dhowaada. Maadaama ay madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ku jirto rafasho siyaasadeed, waa nafla caari, marba meel bay madaxtooyadu madaxa ku garaacaysaa, maamuladii dalka oo dhanna difaac bay ku jiraan. Waxay isaga ilaalinayaan madaxtooyada wax walba oo madaxtooyada uga imaanaya. Puntland ayaa si degdega uga hortagtay qorshe madaxtooyadu ay gadaal ka riixaysay oo la yiri waa gadood ciidan, isbaaro u dhigtay gaadiid wakhtigaa la tusayay warbaahinta in ay gudaha Puntland ka jirto mushaar la'aan ciidamada Puntland salka ku haysa oo weliba la doonayo in lagu sameeyo kacdoon ciidan oo ay madaxtooyadu soo riixday, ayaa durbadiiba Puntland ay iska xallisay. Jubbaland ayaa il gaar ah isaga ilaalinaysa dhaqdhaqaaqa madaxtooyada Villa Soomaaliya si loo sii ogaado wax walba oo madaxtooyadu ay doonayso oo lid ku ah jiritaanka maamulka Jubbaland. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la tashi samaynaya isagana, maadaama lagu bilaabay qaybo ka mida maamuladii Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa, meeshii Lafta Garan lagu qalo adigana waad ku xigtaa. Cali Guudlaawe ayaa isagana wuxuu ku jiraa la tashiyo kala duwan uu la yeelanayo dadka deegaanka, gaar ahaan jufada uu ka dhashay, xildhibaanada taabacsan. Wuxuu iska ilaalinayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xildhibaano waxaa jira kala taageersan maamulada dalka oo aad ogtihiin oo qaarkood garba u ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana madaxweynaha waxaa caddaatay inuu saddexda madaxweyne maamul goboleed midkood uunan rabin in xilka maamulka uu ku soo laabto. Xildhibaanadii taageersanaa Qoorqoor, kuwii taageersanaa Laftagareen, kuwii taageersanaa Cali Guudlaawe, dhammaantoodna madaxweynihii bay ka soo horjeedaan. Sidoo kale waxaa soo ifbaxaya xildhibaano kale oo gadooda iyo siyaasiyiin kale oo kasii durqaya siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya, kadib markay caddaatay musharaxiinta xilka lala doonayo saddexdaasi maamul goboleed in aysan ku jirin qaarka ay iyagu wataan. Waa la kala shakiyey tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud oo kala maan ah, iska ilaalinaya midba midka kale, kalsooni aynan jirin. Aad ayaan u iftiimi doonaa barnaamijkeena oo waad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Dhinaca Baydhabo iyo xaalkeedana waan isla eegi doonaa, madaxtooyada iyo qorshaheedana waanu isla iftiimin doonaa. Talooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo 48-kii saac ee lasoo dhaafanaa wax badan baan ka dhihi doonaa, sida madaxweynaha aragtida loogu gudbinayo, qaabka lagula talinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaad eegto dagaalka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulada, waxaa cad ama noo muuqanaya inuu madaxweynuhu u jihaysanayo doorasho booba iyo inuu isku diyaarinayo teendhada. Labadaba waa dhici kartaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn hore aad iila joogteen waad mahadsan tahay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka oo faahfaahsan ayaan u gudagelayaa. Afeef, waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadeyda haygu heefen. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkeedu waa gabaabsi, waa gebagebo, wax u haray aad ayay u yaryihiin. Madaxtooyadu marka waxay ku jirtaa sakaraad siyaasadeed, waa rafasho, waxay dhufan karto, boobi karto, lunsan karto ayay marba dhinac arrimaheeda u dhacayaan. Saaxiibadii wada socday ayaa kala shakisan. Madaxweyne Xasan Sheekh laba arrimood miduu qaato ayuu garan laayahay: inuu doorashada dalka boobo, muddo kororsina ka hormariyo, iyo inuu isku diyaariyo teendhada, isla markaana uu diyaarsado madax maamul goboleedyo uu berri codad fiican ka heli karo. Halkaas jilcin bay u baahan tahay. Inuu doorashada boobo, muddo kororsina uu qaato si isku duuba, iyo inuu isku diyaariyo doorasho dadban iyo teendhada una diyaargaroobo, isla markaana uu maamulada mugga iyo miisaanka kuleh siyaasadda uu geysto rag asaga saaxiibadii ah, taa oo ka dhigan inuusan kalsooni ku qabin Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Raggan waa culus yihiin, mug iyo miisaan bay siyaasadda Xasan Sheekh ku leeyihiin. Waxaa taabacsan xildhibaano siyaasiyiina oo kuwa loo yaqaano waaye arag, mar kastaba la jaan qaada dowladdii timaada. Waa ragga fura xira dowladnimada Soomaaliya, qabiil walba leh, ka soo kala jeeda maamulada dalka oo dhan. Ninba madaxweyne maamul goboleed ayuu ku xiran yahay.
Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh uu isku dayo inuu Lafta Gareen la dagaalamo, xildhibaano iyo siyaasiyiin taabacsan ayaa ka go'aya. Inta mucaaradsan Lafta Gareen waxaa ka badan inta taageersan. Wuxuu weynayaa shacab iyo siyaasi ka miisaan iyo mug badan kuwa uu isagu wato, islamarkaana uu doonayo inuu geeyo xarumaha Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb. Aan ka bilaabo dhanka Baydhabo. Ragga siyaasiyiinta ee madaxweynaha uu wato uu doonayo inuu Lafta Gareen ku bedelo waa ilaa iyo afar. Waa plan A ilaa iyo plan D, taasoo ka dhigan afar fardood inuu ku dagaalami doono Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma jiro afarta siyaasi ee Lafta Gareen in ay la loolamaan la doonayo xildhibaano fara badan ama siyaasiyiin miisaan ku leh siyaasaddiisa ma wataan. Waxaa ka badan Lafta Gareen. Saraakiisha ciidanka, inkastoo si gaar uga soo hadli doono, waxaa la ogaaday saraakiisha taabacsan Lafta Gareen inay ka badan yihiin inta taabacsan ragga uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ka mid yahay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur oo aad u taqaanaan Madaxana Furan iyo Xasan Eelay. Ragga maanta lagu tashanayo Xasan Sheekh uu plan A iyo plan B ka dhigto waa labadan. Labadaana shacbiyad kuma laha gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena ma haystaan xildhibaano u dhigma kuwa Lafta Gareen taageersan. Haddii uu maanta Xasan Eelay ka guulo Madaxweyne Xasan Sheekh, uu Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiir madaxana furan, uu ka dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuu luminayaa taageerayaashii taabacsanaa Xasan Eelay iyo madaxweyne Lafta Gareen. Dhinac kastuu ka gubanaya. Keliya maaha marka maamulka Koonfur Galbeed, musharaxiin baa u taagan Hirshabelle. Musharax kastoo Hirshabelle u taagan wuxuu taageero ku dhex haystaa saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la ogaaday marka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu hadda laba boglaynayo oo garan la yahay nin uu qaato, wuxuuna ku fikirayaa: war haddaad doorashada boobto, nin kula boobi kara, haddii teendhada la aado nin ku keeni kara xildhibaano ayuu isku rabaa, nin intaa qaba kara, haddii teendhada la aadana keeni kara xildhibaano, haddii doorasho booba iyo muddo kororsi la aadana iibin kara doorashadaas. Haddii uu damco inuu doorto siyaasi, siyaasiga kale saaxiibadiibu dhaawac ku tahay. Waxaana la ogaaday in balantii laga baxayo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu dambeeya dadka dhabarka laga tuugtay, isaguna xildhibaano kooxa uu haystay gooniyu uga baxay. Madaxweynaha markaa dhinac kastuu ka gubtay. Dagaalkan inuu galo, maamuladanna uu ka takhalluso dantiisa ku jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh aamini maayo Lafta Gareen iyo Qorqor iyo Cali Guudlaawe. Siyaasadiisana marnaba kuma jirto jadwalka saddexda nin inuu haysto. Muxuu marka hore u qabsaday? Inuu ku shaqaysto. Keliya waxay u ahaayeen dameero la rartay, hadba meeshii lagu gaari karo lagu gaaray, mar alliya markii danta laga dhammaystana la iska xooray. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aamino waa habeenka xalay aan tagay, waana sababta keenaysa inuu deg deg u bedelo inta aynan muddo xiloodku ka dhammaan ama inta aan la gaarin waktiga bisha May. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dayi doonaa inuu marka hore ka lug baxo, yidhaahdo doorashan halkaa ku qabtay, waa laga gudbay xilligii muddo kororsiga iyo muddo dhaafka lagu joogay Baydhabo, Jowhar iyo weliba Dhuusamareeb. Marka dagaal adag ayaa odaga ku furan. Maba xumo dagaalkana ku furnaado, dhaawacuna dhan walbuu ka yahayo. Haddii maamuladan ay si nabadgelye ah madaxdoodu ay kula joogaan, kalsooni badan bay madaxdu siinayaan shacabka. Marka waa in la abuuraa qalalaasyo isugu jira kuwa taageersan madaxweynaha iyo kuwa mucaaradka ah. Dhammaan shanta madaxweyne maamul goboleed in maamuladooda lagu dhex abuuro qalalaasyo, ninba midka kale ayuu difaac uga jiraa. Marka Madaxweyne Deni ayaa lagu bilaabay Boosaaso. Waxaad aragteen ciidan la yiri waa gadoodeen. Waxaa soo riixay waa fuusta Madaxweyne Xasan Sheekh, dowladdiisu ay soo riixday si dadka Puntland loo tuso baahidu heerka ay gaarsiisan tahay, lana abuuro kacdoon ciidan oo weliba ka dhana maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Weliba ragga Aranjan uu madaxweynuhu la heshiiyey, wuxuu kula heshiiyey: kow, iga mashquuliya Madaxweyne Deni haddaan muddo kororsi samaysanayo iyo haddaan doorashada boobayo, haddaan teendhada aadayo, waxaan rabaa in uunan fursad u helin dowladda dhexe iyo doorashada. Iga mashquuliya. Maxaa lagu mashquulin karaa? Qalalaasya laga dhex abuuro gudaha Puntland, qaaqlayaal baraha bulshada laga diyaariyo, aflagaade iyo cay iyo gaf, iska horkeenis qabiilo Puntland laga dhex abuuro. Odaga waxaa la yidhi Dani inuu mashquulo meelba mar uu orod asagoo ku jira in muddo xileedkuna dhammaado, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu helo nafis. Waxaa la saxiixday go'aankaas siyaasiyiinta Aranjan uu ugu horeeyo Xasan Shire Abgaal, taliyaha booliiska gobolka guud ee Soomaaliya Asadiano, Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha ku magacaaban. Adigu wixii Majeerteena uu heli karo, wixii Warsangeli uu heli karo, wuxuu u diyaariyey inuunan Siciid Cabdulaahi Deni nasan. Wuxuu ka baqayaa hadduu Siciid nabad iyo barwaaqo Puntland ay ku sii jirto, Puntlandoo wada jirana ay sii socoto, Xasan Sheekh doorashana ma boobi karo, muddo xileed kuma darsan karo, sidoo kalena teendhada waxba kama bedeli karo. Maxaa yeelay nin lagu dhegan yahay oo la haysto ayuu noqonayaa. Waxaa la yidhaha laga mashquuliyo. Sidoo kale Jubbaland ayaa sidoo kale tashwiish lagu furi doonaa. Maxaa la samaynayaa? Waxaa mar kale la abaabulayaa koox uu madaxweynuhu mar walba ku shaqaysto oo siyaasiyiina oo reer Jubbalanda oo Mareexaan u badan. Waxaa laga dhaadhici doonaa madaxweynuhu hadduu u soo jeestay dhisidii maamulka New Jubbaland, sidaa darteed Gedo ayaa mar kale laisugu geynayaa koox siyaasiyiina. Waxaa la rabaa marka Axmed Madoobe inuu Gedo ku mashquulo oo gudihiisa dagaal laga dhex abuuro. Waxaa la rabaa Puntland in gudaheeda dagaal laga dhex abuuro, iyagu ay isku mashquulaan. Waxaa la rabaa raggii taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud ee Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Laftagareen, ayagana dhexdooda in looga bilaabo. Way ka war heleen marka maamuladii Puntland isla markiiba fuustadii Boosaaso ee Xasan Sheekh uu soo riixay muddo kooban ayaa lagu fashiliyey. Isla markiina difaac adag ay Puntland ku jirtaa si loola socdo dhaqdhaqaaqa gudaha siyaasadda Puntland, Saciid Cabdulaahi Danina uu helo badqab Puntlandna, kadibna uu tartan adag la galo madaxweyne Xasan Sheekh. Axmed Maxamed Islaam isaguna wuxuu bilaabay xooraansi soo jiidasho uu xitaa siyaasiyiinta Xasan Sheekh uu ku tashanayo, uu ku soo jiidanayo bog siyaasadeed si aynan u dhaqaaqin barnaamij labaad oo la yidhaahdo New Jubbaland oo Gada la aado. Odagu dagaal badan oo marka isku furay Xasan Sheekh, waktigana waa ka dhammaaday. Muddada u hartay madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba dagaalka ku furan waa kaaf iyo kala dheere, wax laga bixi kara maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu maanta yidhahdo dagaalaan ku qaadayaa Jubbaland, hadduu yidhahdo dagaal baan ku qaadayaa Puntland, hadduu yidhahdo dagaal baan ku qaadayaa Koonfur Galbeed, hadduu yidhahdo dagaal baan ku furayaa Galmudug iyo Hirshabeelle, iska daa muddada u hartee, haddii xitaa 2 sano uu helo kama adkaa karo. Marka tashwiish fara badan oo isku furay, difaacyaa lagu kala jiraa. Marka ninba ninka kale uu iska ilaalinaya, midba midka kale ayuu ka baqayaa, midba midka kale ayuu leeyahay: "Warheedha, siyaasigan Jubbaland soo maaha, iga ilaali, kan soo qabo, kan soo qabo." Saaxiibadii gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliyana waa kala shakisan yihiin. Maxaa yeelay wasiiradii la shaqaynaya madaxweyne Xasan Sheekh, haddii muddo kororsi la aado, Xasan waa ka tegayaa ragga maanta. Hadduu maanta helo muddo kororsi hal sana ah, xukuumad cusubaa la keenaya. Wasiirada maanta ugu qaylada badan ee ugu mayiikada badan oo ugu orodka badan meesha way ka baxayaan. Taliyaasha ciidanka ee la soo shaqeeya Xasan Sheekh kursigay bannaynayaan. Ma la wada joogi karo haddii muddo kordhin la helo. Haddii la yidhahdo doorashaa la aadaya, Xasan Sheekh ha lagu dadaalo in la soo celiyana, waxaa qasaba inuu isbeddel yimaado hadduu xitaa mar saddexaad madaxweyne noqdo. Marka raggii gudahana xaalku waa ku xun yahay. Ayaguna waxay bilaabeen bal inay kala qaraabtaan, midba midka kale uu carar, midba midka kale wuxuu leeyahay: "Sideen kusoo noqon karaa? Wariyaa madaxweyne noqon kara oo soo socda? War halkeen anigu diiradda saari karaa?" Dhaqdhaqaaqu dhinac walba waa ka qasan yahay. Waktiga la ishaysan doono waa inta ka hartay bisha barakaysan ee Ramadaan oo 26 maanta ku beegan, dhowrka maalmood oo bisha ka hartay, 3da ilaa iyo 4ta maalmood oo ciidda, hadduu Alla ku idmaayo, halkaa kasii wad marka ilaa marka dambe marxaladda gacmaha la isla geli doono, haddii la yidhaahdo nidaam doorasho noqon doono wixii Abriil ka bilowda. Marka Xasan Sheekh laba faras uu isticmaalaya hadda, inuu dhanna soo jiidasho ka sameeyo. Tusaale, Lafta Gareenuu dagaal kula jiraa. Isla Sacuudiga waxaa ka dhacay laba kulan, waa ka soo hadli doonaa kulanka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeede. Labada jeerba madaxweynuhu wada hadal ayuu ku baaqay, hoosna wuxuu ka wataa barnaamijkiisa burburinta maamulka Koonfur Galbeed, dhinacna inuu Lafta Gareen kasoo dhawaysto rabaa. Lafta Gareen waxaa la rabaa in ugu yaraan la helo meel hadhowti laga dhabarjibi karo. Saraakiisha waa ka soo hadli doonaa, ragga gadooday diiday oo reer Koonfur Galbeeda, go'aanka shacabka waa ka soo hadli doonaa. Laakiin wuxuu isticmaalayaa khayaanatan ugu xun in loo qoslo Lafta Gareen, kadibna danahii laga leeyahay laga gaaro, in Lafta Gareen ugu dambayn lagu soo kala wareego Ra'iisul wasaaruhuna uu yidhaahdo war qaladka jira waa la saxayaa, war xisbiyaan ka tirsannahay, war annagaa isku dada, war annagaa saaxiibba ah, war annagaa muddo wada shaqaynaynay, war annagoo intaa oo dhan wada jir joognay inaanu hadda isdagaalno waa qalad. Madaxweynaha hadduu gardaraya waa lagaa qabanayaa, haddii jiraan siyaasiyiin aad ka soo horjeedo waa lagaa qabanayaa. Lafta Gareenow candhuufta dib u laq ka laabo. Calaashaan waxaa la rabaa inuu isdhigto mar kale taageerayaasha laga lumiyo. Lafta Gareen ujeedo kale lagama laha, in taageerayaasha laga lumiyo mar kale la rabaa in la soo dhawaysto. Hadda dagaalkan waa fashilmay, waa bilow laakiin waa fashilmay. Sababtuu Xasan Sheekh wadahadal u aadayo dagaalkaa fashilmay. Dagaalka hadduu fashilmana Xasan inuu isdhiibo ayuu isku dayayaa, kadibna uu khiyaano. Mar alliyo markuu khiyaanana waxaa lumaya kalsoonida dadka taageeray. Tusaale, saraakiilaa taageertay, xildhibaanaa taageeray, siyaasiyiin kalaa taageeray. Hadduu mar kale Xasan Sheekh isku dhiibo, marka saddexaadee weerarka lagu qaadayo ayuu la kulmayaa dharbaaxatii ugu kululay. Waana hadda talooyinka loo gudbinayo ayay qayb ka tahay. Lafta Gareenow ka joog, Lafta Gareenow mar labaad haddaad isdhiibto wallaahi kugu tashan mayno, dadku kalsooni badan kuguma qabaan, war waa lagu nacay, war wax kale laguguma nicine, nin maanta Koonfur Galbeed wax u qabtay aad tahay, waxaa lagugu nacay ma lihid kalsooni, naftaadana kalsooni kuma qabtid. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagula taliyey sida ugu dhaqsiyaha badan inuu dedejiyo maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Dagaaluu isku furaya. War bal talada la siiyey bal eega, maxaa u haray? 127 maalmood. Haye, meeqaa u hartay muddadaas? Muddo koobanaa u hartay. Muddada koobana u hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhaahdo maanta hadduu yidhaahdo dagaalaan isku furaya, ka warrama. Muddo kooban ayaa u hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu yidhaahdo dagaalaan isku furaya, ka warrama. Waa dhibaato inteeda la eg, culaysay ku tahay, isaguna ma oga. Bal wixii kusoo kordhaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadda dalka wuxuu kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-kan, hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.